Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada ee qaaradda Afrika, Major General Stephen Townsend, ayaa gaadhay magaala madaxa dalka Libiya ee Tripoli. Halkaana waxaa ku soo dhoweeyey safiirka Maraykanka u fadhiya dalkaasi, Ambasador Richard. Labadan sarkaal ayaa ku kulmay airportka Sawara oo iyadu ku taala galbeedka Tripoli, islamarkaana waxaa loo kaxeeyey dhanka iyo aqalka looga arrimiyo dalka Libiya ee ra-iisul wasaare Faiz Saraj. Waxaana halkaasi ka bilaabmay wadahadal muhiim ah oo ku saabsan dhanka dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo istaraatiijiyadda, oo maalmahan u dambeeyey aad moodeysay in ay soo tafaxayteen amaba ay duboodhka uga soo jafeen wadamadii taageerayey jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Xaftar, oo iyaga gebi ahaanba laga fogeeyey eriyada ku gadan caasimadda Tripoli. Wafdiga Maraykanka ayaa la kulmay saraakiil uu ku jiro wasiirka daakhiliga dalkaasi Faatix Bashaaqa iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Libiya Osama Aljawaali, oo dhammaantood si wacan ay u falanqeeyeen sida loo midaynayo howlgallada dowladda Faiz Saraj ee ay rabaan inay taageeraan, loogana hortago cadowgooda ay ku tilmaameen Ruushka iyo xulafadiisa la socota oo Faransiiska laftiisa ku jiro. Balse tan ayaan ilaa iyo iminka afgarad fiican laga gaadhin, maadaama Maraykanka iyo Faransiiska oo ku wada jira ururka NATO aanay ilaa iyo iminka dhinac isu raacin, mid walibana dhanka kale uu la soo safanayo. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka ayaa hore u caddeeyey inay garab taagan yihiin saaxiibkooda weyn ee Bariga Dhexe oo ay ku sheegeen Turkiga ah, islamarkaana ay mar kasta ka soo horjeedaan howlgallada uu ka wado dalkaasi Ruushka gudaha Libiya. Horena waxay u cambaarayeen diyaaradaha uu soo diray Ruushku hawada Libiya, oo ay ka mid ahaayeen diyaaradda loo yaqaano MiG iyo Sukhoi 24, kuwaasi oo gacan siinaya jabhadda LNA ee u hogaamiyey Jenaraal Khaliifa. Sida lagu soo waramayo wararka tooskaa ee lagu qeexayo amniga iyo istaraatiijiyadaha la kala qabsanayo ee dalkaasi Libiya ayaa u muuqda meel uu ka bilaabmayo, islamarkaana laga dareemayey fafaalaha dagaalkii saddexaad ee adduunka, maadaama uu noqday garoonka lagu hirdamayo oo waddan waliba quwaddiisa uu ku soo bandhigayo. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, oo isagu jaar la ah ahna madaxweynaha hogaamiye dalkaasi Masar, ayaa Sabtidii sheegay inuu cutubyo ka tirsan ciidamadiisa badda iyo kuwa dhulku ay geli doonaan dalkaasi Libiya, taasi oo uu raaciyey inay bartilmaameed u tahay magaalooyinka ay ka mid yihiin Sirta iyo Masaraata, magaalooyinkaasi oo ah kuwii xoogga lagaga muquuniyey jabhadda Khaliifa Xaftar maalmihii aynu soo dhaafnay. Tan ayaa dabka ku shiisaysa xaaladda Libiya oo awalba cakirayd, ayaa imika xitaa fada NATO aanay ahayn mid iyadu dhan ka soo wada jeeda, inuu Faransiis la safan yahay dhanka kale ee Masaarida iyo Ruushka, halka Maraykanku iyo Turkigu ay iyagu gacan siinayaan dowladda Faiz Saraj ee iyada caalamku aqoonsan yahay. Suxuf Siyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada ee.